Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahayo khatar dhinaca amniga. Madaxweynaha oo khudbad u jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Maxaas ayaa sheegay in loo soo hajibay, islamarkaana fariimo ay isaga soo dabadhacayaan, kuwaasi oo loogu sheegayo in amnigiisu uu halis ku jiro. Madaxweynaha ayaa sheegay in lagula teliyey inuu ku laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasi uu ka maqan yahay muddo bila. Aniga xitaa fariimo ayaa ii soo dhacaya, kuwaasi oo lagu sheegayo in amnigaygu uu halis ku jiro. Waxaa la ii sheegay in xitaa helikobtarka aan ku socdo wax lagugu xirayo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalka madaxweynaha ayaa yimid kadib saacado uun markii Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, uu sheegay in amniga madaxweynuhu uu khatar ku jiro, islamarkaana beelaha Soomaaliyeed qaarkood ay doonayaan inay dilaan madaxweynaha. Sidoo kale Maxaas oo uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shal waxaa lagu gubay gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa, kaasi oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga madaxweynaha iyo cabsigelinta madaxweynaha. Balse arrintaas ayaa u muuqata mid fashilatay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inaysan Al-Shabaab dili karin, islamarkaana uu sugayo tii Rabbi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan degmada Maxaas waxa uu halkaasi u tegey dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in madaxweynuhu halkaasi u tegey sida uu u xalin lahaa Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo asuga khilaaf kala hor yimid kadib xilka qaadistii lagu sameeyey. Waxa uuna dhanka kale ku dhawaaqay maamul oo ugu magac daray Hiiraan State. Cali Jeyte Cusmaan ayaa lafdhabar u ahaa dagaalka ay dowladdu kula jirto ururka Al-Shabaab, waxa uuna ka mid ahaa dadkii bilaabay dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Maxaas kula kulmay odayaasha dhaqanka beelaha Xawaadle iyo Mursade oo uu kala hadlay sidii dagaalka ay uga qaybgeli lahaayeen, islamarkaana deegaanadooda ay Al-Shabaab uga xoraysan lahaayeen. Sidaan oo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in loo soo hanjabay, islamarkaana loo sheegay in la dili doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu khudbad ka jeedinayay kulan duceed loo sameeyey Allah u naxariistay Xildhibaan Aamino oo ku geeriyootay qarax lagula eegtay magaalada Beledweyne xilli ay halkaasi u tagtay soo qaadashada kursiga beesheeda. Ra-iisul wasaaraha oo ilbeynaya ayaana yidhi, aniga waxaa ii soo dhacaya fariimo lagugu soo hanjabayo, waana hayaa. Si kastaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu soo gaaro degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo kula kulmi doono odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadaan dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa xoogaga dadka deegaanka.